Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhalad nasiibiyo mid hodale hakaadiyo. Dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaayo aan soo dhaweeyo. Dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaayo aan soo dhaweeyo. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhaqtaraadii muddo iga dhayayso wadi dhiirigelise. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhaqtaraadii muddo iga dhayayso wadi dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhala nasiibliyo mid hodale hakaadhigo. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayan dhala nasiibliyo mid hodale hakaadhigo. Ada dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Ada dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhiga naftayde. Adigaa dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhiga naftayde. Hadduu taarku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taarku soo dhacay Dhowaan soo bax kugu yidhi, dharar qura adduunyada hanti aad ku dhaqaatiyo haka waayin dharaago. Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi. Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi, dharar qura adduunyada hanti aad ku dhaqaantiyo haka waayin dharaago. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayanala nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayanala nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Hadduu dhagato geel qabo, ma dhadhamiyo geedaha, wuu gadaha shadhuubtaaye, anna cudurkan igu dhacay. Waa mid igu dhammaado, waba laygu dheeriyo, ku dhadhabay aroosan dhinaca iisa saarne. Hadduu dhugato geel qabo, ma dhadhamiyo geedaha, wuu gadaha shadhuubtaaye, anna cudurkan igu dhacay. Waa mid igu dhammaado, waba laygu dheeriyo, ku dhadhabay aroosan dhinaca iisa saarne. Malaadhaayahaygahay calaf laga ama dhuunte, malaadhaayahaygahay calaf laga ama dhuunte, kitaaba iisu keendhige. Malaadhaayahaygahay calaf laga ama dhuunte, malaadhaayahaygahay calaf laga ama dhuunte, kitaaba iisu keendhige. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadaani, adna weli ma dhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadaani. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadaani, adna weli ma dhaadaani. Maydhanaanka geeliyo sida dhayda caana lama dhamo jacaylko, laguma dhaysto caashaqa. Dayal haw malaynine, dhuuxiyo lafaha iyo wawacdiiga kaajaqa, caafimaadka kaajara. Maladhaayahaygahay calaf laga ama dhunte, maladhaayahaygahay calaf laga ama dhunte, kitaaba isu keendhige. Maladhaayahaygahay Calaf lagama dhunte maladhayahaygay, calaf lagama dhunte, kitaaba isu keendige. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadaalin. Dhakhtar bay sukeen qoray, adna weli ma dhaadaalin, adna weli ma dhaadaalin. Maydanaanka geeliyo sida daydacaana lama dhamo jacaylko laguma dhahayso cashaqa. Dayal ha u malaynine dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiiga kaajaqa, caafimaadka kaa jara. Maydanaanka geeliyo sida daydacaana lama dhamo jacaylko laguma dhahayso cashaqa. Dayal ha u malaynine dhuuxiyo lafaha iyo waa wax dhiiga kaa jaqa, caafimaadka kaa jara. Maladhayahaygay, calaf lagama dhunte. Maladhayahaygay, calaf lagama dhunte, kitaabay sugteeni. Maladhayahaygay, calaf lagama dhunte. Maladhayahaygay, calaf lagama dhunte, kitaabay sugteeni. Sidaad ii xumaysee. Waxaana jiiftii xaji waayey gogoshii, markan soo xasuustaba sidaad ii xumaysee. Xaakim waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilan dumar xisma lahe. Xaakim waa Ilaahay, anna waan xigsanayaa, adna goyse xadhigii, ilan dumar xisma lahe. Ilaa Xaawa idinka xasid noo ahaayo noo bixiyey xagashe. Ilaa Xaawa idinka xasid noo ahaayo noo bixiyey xagashe. Xaqaan lama afduube, xaggaad u xaglanayse, aad u xeelanaysaa, ama kugu xumaada. Xaqaan lama afduube, xaggaad u xaglanayse, aad u xeelanaysaa, ama kugu xumaada.
Laakiin waa Ilaahay xaggiisaan xigsanayaa, adna goyse xadhigii ilan gamadas malahe. Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Adduunyadu qaribana, qaxaar iyo dhibaatiyo, qalaalaasa badanaa, qalaalaasa badanaa. Qofka aan waraaqdiyo qaylalow dilayaa, qalbigiisu adagaa. Qofka aan waraaqdiyo qaylalow dilayaa, qalbigiisu adagaa. Qarni tegay jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qandoode. Qarni tegay jacaylkii Qays iyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qandoode. Kani waa qisiya qosolka iyo wiilada, kani waa qisiya qosolka iyo wiilada, miyaa aniga lay qoray? Kani waa qisiya qosolka iyo wiilada, kani waa qisiya qosolka iyo wiilada, miyaa aniga lay qoray? Lama qarin karaayo, waa qooma miyaciil, ileen adiga ku badan. Qufaaxiyo jacaylkaba lama qarin karaayo, waa qooma miyaciil, ileen adiga ku badan. Maqoomkii Fircoonba qamaaray ka noosho, jiqubtaaba kumaya. Maqoomkii Fircoonba qamaray ku noosho, jidqubtaaba kumaya. Qarni tegay jacaylkii Qaysiyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qarni tegay jacaylkii Qaysiyo cilmiba dilay, Laylana qabriga dhigay, anuu igu qandoode. Kani waa qiseya qosolka iyo wiilada, kani waa qiseya qosolka iyo wiilada, miyaa aniga lay qoray?
Runtii waxaa caawa u joognaa sagootinta walaasheen nagu qaali ah, Aamino Cadow Guure. Runtii waxay noo ahayd qof garab iyo gaashaan iyo walaal iyo saaxiib dadka o dhan isku haya, dabeecad iyo dulqaadba u saaxiib ah. Safarkaaga waxaan Ilahay kaaga baryaynaa meel walba aad u socoto Ilahay inuu samo kugu geeyo. Waan jeclayn inaa nala joogto, laakiin qadarta iyo waktigaa sida iska ah adduunkan ama safar iska wada ah dhammaantiisba.
Insha Allah waan ku duceyneynaa. Ilahi waxaan kaaga baryaynaa meel walba aad togtid ummadaada inuu Ilaahay kaaga dhigo hooyo aab Ilaahay kaaga dhigo. Waxaan rajeyneynaa adigoo nabad ahna inaad dib noogu soo laabato, annagoo qalbiyo ku jecel, farxad iyo waxaan kugu sagootinaynaa iyo qalbi saafi ah. Waxaan ku leenahay safar kheyr qaba, safar salaama.
Caawa waxaan intaana qof isugu nimid oo aan halkan u wada joognaa waa sagootinta walaasheen aan jecelnahay, Aamina Cadow. Runtii qofka marka la jecel yahay waxaad ka dareemeysaa inta qof ee sagootintiisa iyo qabanqaabadiisa ka qaybgalaysa. Aamina waxay nagu tahay qaali, waxaan u rajeyneynaa safar kheyr qaba. Dee ustaadka kuu duceeyey oo wuxuu yiri dadka hooye aaba Allah kaaga dhigo, annaguna intaasaan ku leenahay. Qalbiyo ku jecel baad ka tegeysaa una soo noqon doontaa. Ma rabo inaan dee ku noqdo hadalkii profesorka. Aamina waxay ka mid tahay dadka farakutiriska ah oo Soomaalida laga helo, qof qalbi wanaagsan, afgaaban. Inta dad aan la shaqeeyay dadka ugu qiimaha badan bay ka mid tahay Aamino. Waxaan ku leenahay nabad tag, annagoo ku jecelna nabad ku tag, nabadna noogu soo noqo, waana ku jeclaan doonaa.
Waxaan sagootinta walaashay Amina Cadow Guure aynu ku sugannahoon ku sagootinaynaa farxad iyo samata bixin qurux badan. Runtii aniga dhankayga Aamina waxay ugu leedahay saameyn gooniya. Aamina waxay ahayd qofkii ugu horreeyay bahda saxaafadda markii la yidhaha igu soo dhaweeyey. Runtii oo xasuuso badan oo gooniya igu leh. Waa qof qaaliya, Ilaahay kuma samadiidee. Soo dhaweyn haddii la yiraahna, runtii waa qof soo dhaweynta iyo jacaylka iyo walaaltinimada intaba, maxaan ku idhaahdayay, garab weyn u ah. Aamina, dad ku jecelaad ka tegaysaa, dabcan dad ku jecelna waad u tegaysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa meel walba ood joogto in dadka aabbihi hooye kaaga dhigo, dhulkana taako taako insha Allah wax ku dhiba ma arki doontid. Annagoo ku jecel naga tag, annagoo ku jecelna noo soo laabo. Waa mahadsantiin.
Intaas kadib, runtii waa munaasabad mar si loo fiiriyana ah habeen farxadeed oo wejiyadan saaxiibadaya oo qiimaha badan aan waqti iyo chance iyo fursad u helay oo aan waqti halkan ku wada qaadanay. Mar kale marka la eegana waa murugo, habeen murugo, qof nagu qaaliya walaasheen Aamino inay naga tegeyso. Runtii aadaan uga naxanay marka la ii sheegay inay baxee, dadkii inay joogto kula taliyaan ka mid ahaa. Dhimo leh. Markaan soo galay beerta, markaan imaaday, gaar ahaan hoolkan aan soo gaaray, anoo murugta igu taagan tahay, waxaan arkay gabar u eg. Marka waxaan u malaynayaa inay booskii Aamino noo buuxi doonto. Aamino, Ilaahay ku soo celiyo adigoo nabada, walaalaha oo ku jecel oo runtii ku faraxsanaa barashadaadii iyo la jirkaagii iyo la jooggaagii ayaad ka tegeysaa. Ilaahay ha kusoo saban noqo. Sidoo kale asxaabta dhammaan soo qaban qaabisay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qofka aftahansan hadduu hadlo waxa waaye hadalka dhan waa kaa tegaya. Saaxiibo qiimo leh oo iga aqoon badan ayaa halkan ka hadlay. Wixii aan sheegi lahaa marka way sheegeen. Looma hadlo marka maxaa adaa haray, waxaa loo hadlaa maxaa dhiman oo aad laga tagaa. Dadka Soomaalida caadi waxay iska leeyihiin qofka marka uu Ilaahay oobsaday ammaanaan badanaa, markuu nool yahay ma ammaanaan, waa xaqiraan. Laakiin aniga weliba aniga waxaan qirayaa ammaanta iyo wanaagga ay leedahay Aamino. Aamino aniga laba mar ayaan wada shaqeynay oo xarunta ka wada shaqeynay, oo runtii gabdhaha aan ugu jeclahay idaacadda gabdhaha jooga ama shaqa wadaagga aan nahay ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan ku daraa waxaa ka mid ah inay nabadoon tahay. Mararka qaar ragga keliya lagu yaqaana nabadoonnimo, laakiin dhinaca dumarka marka loo fiirsho waa nabadoon, waa maxaa ahayd qof isxilqaama, runtii jecelna dadka saaxiibada inay isku hayso oo aysan kala tegin. Marka waxaan leeyahay halkan wanaaggaasaa ku yaalay Nairobi oo mar aad joogtana sidaas oo kale wanaag badan ayaa saaxiibadii kula shaqeeyay kaasoo sheegayeen. Hadda meesha u socotidna insha Allah waxaan rajeynayaa intaas in ka badan inaad gaarsiiso. Oo dee dabeecad wax loo dhasho waayo maahan, wax la iska keenkeeni kara maaha. Xaqiiqiyan sida hore loo sheegay oo Shucaab sheegay, anigu shakhsiyaddeeda ma jecleen maxay to inay Aamina baxdo, laakiin dee mararka qaar duruufaha dadka kala wadaaya iyo xaaladaha jira iyo marxaladaha jira, maadaama dadku aysan isku mid ahayn oo la kala duwan yahay oo la kala yahay, dee mugta xaaladuhu ay kala duwan yihiin, marka dantaasaa qasabtay. Haddii aan nool nahana insha Allahu tacala waa isku soo laaban doonaa. Ilahay isku keenkeen inteennan oo nabad qabna oo isku faraxsan mar kale insha Allah xilliga doonta ha ahaato. Dadka Soomaalida waxay kuma maaha mugta markii oo inta gabadha la guursado haddana ilmo dhasho, afar indhood isdhoorta Allah kaa dhigay dhahaan mugta. Marka intaynan indho isdhoorta Allah naga dhigo dhammaanteen. Marka kolley Hadal qof yiri oo micnaha badiyey ma dhammaynin. Marka caawa dhan aan ka sheekeynana Aamina haddaan dhanana waaga halkaa noogu baryaaya. Way mahadsan yihiin saaxiibada soo qabaqabiyey kulankan naftigooda oo isku xilqaamay iyaga naftigooda inay u muujiyaan garab iyo walaalnimo iyo saaxiibtinimada Aamino. Waxaan u malaynaya inteenan qofku hooyo iyo aabbaha Aamino hal qofaa nagala jooga, inta kale waxaa waa macriifo. Haddii si kale loo dhaho wax ku qabiila xataa waa ku yiri has leeyahay. Marka waa iska macriifo iyo wanaagga kasbatay waaye. Way mahadsan yihiin saaxiibada runtii kulankan soo qabaqaabiyey iyo isku xilqaankan. Dhammaantan aad aa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safar salaama.
Dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaayo aan soo dhaweeyo. Dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaayo aan soo dhaweeyo. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso wadi dhiirigelise. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso wadi dhiirigelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayanala nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayanala nasiibliyo mid hodale ha kaa dhigo. Ada dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax